Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada Somcoders. Waa casharkan imtixaanaha ee barashada asaasiga React JS. Qaybtan waxaan sii wadanaa React hookska, inagoo eegeynaa use effect. Waxaynu ogsoonahay componentigaagan inuu laba siyaabood render u sameeyo: marka stateku isbedesho iyo marka propsku isbedelaan. Wax allaala wixii intaa ka baxsan componentigaagu ma maamuli karo. Waxaasoo dhan waxaa laisku dhahaa side effects. Side effectska marka maxaa ka mid ah? Side effectska waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, inaad samaysid direct DOM manipulation, inaad data kasoo qaadatid API oo kale, componentigaaga wax ama maamulo, iyo inaad tusaalehaan timerska sida set time out iyo set time, set interval oo kale. Kuwaas oo dhan componentigaagu ma maamulo. Waxaa laisku dhahaa side effects. Marka waxaad u baahan tahay qaab statekaaga iyo propskaaga aada ugu xidhid side effectskaas. Oo hadda haddaynu toos u dhahno document, kabacdina aynu magac u bixino, way inoo shaqeynaysaa. Haddeer documentigeeni titlekiis wuxuu noqonayaa yes, laakiin intan oo kale waa side effect, wax propska khuseeyo maaha iyo stateka. Marka qaarkood haddaad inta waxaa u qaadanaysaa state ama prop ayaa u qaadanaysaa, laakiin functionskaas oo dhan waxaa laisku dhahaa side effects. Waana inaad adeegsataa use effect hook la dhaho oo laga soo mingooriyey component did mount marka class componentiga la joogo iyo component will unmount. Marka React waxay nagu soo dartay functionskeenan, waxaa la dhahaa use effect. Haddaynu functionkeena adeegsano use effect, laba argument bay qaadataa. Ta koowaad waa functionkii logic oo dhan kuu qabanaysay haddaad API wacaysay iyo haddii aad DOM wax ka bedelaysay. Kan labaadna waxaa la dhahaa dependency array, oo inta badan waa optional, laakiin waynu eegi doonaa farqiga u dhexeeya. Marka intaynu wax kala qaban, haddaynu hadda dhahno console.log oo aynu save dhahno, kabacdina aynu eegno, effect run ayuu soo saaray. Marka haddii aadan dependency array ku darin, mar walba componentigaagan renders ku sameeya, ama props ha isbedesho ama state, effectiga waxa ku dhex jira way shaqaynayaan. So hadda free ku dhufto, effect run ayuu leeyahay. Haddaan kuwa paidka ku dhufto, effect run mar labaad, saasuu soconaysaa. Haddii aad laakiin rabtid effectigaagan marka ugu horeysa ee componentigu soo initialize garoba, soo kaco, inuu kacdo, empty array ayaa ku daraysaa, oo waxaa la dhahay empty dependency. So hadda xogtii hore clear gareeyo oo aan save dhaho, marka ugu horeysa componentigu render sameeyo, oo ah stateka ugu horeysa soo kacayo, ayay effectigaas shaqeynaysaa. Marka saddexaad waxa weeye inaad ku dartid wax la dependency array oo aad ku xidhid ama state ama prop. Hadda waxaanu ku xidhnaa filter course. So halkaas ayaynu waxaan leenahay filter course ku xidhnow. Micnaheedu waxay tahay mar allaale marka filter courseska stateka la wax laga bedelo, effectigaygan ha shaqeyso. So haddaynu hadda save garayno, effectigi markii ugu horreysay soo kacday. Haddaynu paid doorano, mar labaad ayay shaqaysay. Haddaynu kan kale doorano, freega, mar saddexaad. Markaasna waxay ku xidhan tahay state. Haddaad inta laba state waa ku xidhi kartaa, halkan hakadun baa udhexaysiin kartaa. Haddaynu haddeer all courses eegno oo aynu halkan effectigeena keenno, marka ugu horeysa unbay soo kacaysaa bes, effect run. Laakiin haddaynu kun wax ka bedelo, dhama soo kacay, sababtoo set all courses weli statekeena waxba kamaynu bedelin. Waxaad kaloo ogaataan effectsku inay leedahay function la dhaho cleanup function, oo haddaad class componentska ka timi waxay u taagan tahay component will unmount. Sababta cleanup functionkaasi u jirta waxa weeye mararka qaarkood in applicationkaaga ka ilaalisa jamka, oo waxaa dhici karta component unmount lagu sameeyey oo laga saaray DOMkii inaa statekiisa ama propskiisa wax ka bedeshid. Taasina waxay sababaysaa in applicationkaaga jam galo. Reactina halkan consoleka waxay kugu soo saaraysaa warning ah component unmount lagu sameeyey oo laga saaray DOMka, propskiisa iyo statekiisa waxba kama bedeli kartid. Marka clean up waa ina isticmaasha. Clean up marka wax kale maaha, waa return, waa function aad soo celinaysid. Functionkaas arrow function iyo noocay doontaa noqon kartaa. Haddaynu hadda eegno console.log, so sorry, parenthesis dheeraad ayaan ku daray, save, effectigii way run garowday, clean up baa lagu sameeyey oo ujeedaan clean upki. Clean upkan oo kale markaa mar walba ma isticmaalaysid, waxaa isticmaalaysaa timeriska oo kale markaa isticmaalaysid iyo add event listener haddaa kusoo dartay, componentigiina meesha laga saaray oo conditional render laga saaray.
Waa inaad isticmaashaa remove event listener. Marka saasoo kale clean up u shaqeysaa, laakiin mar walba looma baahna. Waayahay, so hadda waxaanu sameynaynaa xog ayaynu kasoo qaadanaa API-gii, maadaama aynu hadda use effect fahnay. Waxaan leenahay fetch oo JavaScript function HTTP requestska kuu sahlaysa. Halkan URL-ka ayaan gelinayaa. Kabacdina waxaan leenahay then way soo celinaysaa promise haddii xogtan la helo. Response xogta ii soo noqotay waxaad u bedeshaa JSON. Ugu dambeynna waxaan leenahay then datadii ah function argument. Haddaad inta halkan function kale u taagan tahay oo waa ka dhigi kartaa sidan oo kale. Responsekaas xataa function ba u taagan tahay, laakiin maadaama ay hal parameter tahay uma baahnid inaad sheegtid. Waxaan leenahay console.log, waxay soo celisaa datadii soo celi. Marka URL-ka baynu u baahanahay. URL-kii waxaynu ka raadinaynaa github.com/somcoders. Waxaan soo geliyey barashada React JS repository cusub. File waxaa jira la dhaho data.json. Filekaas ayaa ku dhufanaysaa, kabacdi raw contentigiisa ayaa dooranaysaa, view raw. Marka xogta JSON-ka ah halkan waxaanu keensanaa URL-ki u assign garee xogtan JSON-ka ka timi. So haddaad rabti inaad aragtidna waxa weeye waa URL-kaas, waxaana kasoo helaysaa GitHubkeena somcoders. Marka halkana URL-ka ayaan soo dhiganayaa. Haddaad inta halkan toos URL-ka oo gelin kartaa. So effectigan waxay run gareysmaysaa marka ugu horeysa pageku soo kaco. So haddii aan save dhaho, waa ujeedaan datadeeni inoo soo noqotay array of objectska. Marka halkan waxaan uga faa'iidaysan karaa set all courses ayaan waxaan leeyahay haddii xogaan helo set all courses waxay la mid ahaato datadaan helay. By default hadda waxaynu uga yeedhinaa file caadi oo la dhaho course data ka tayaan leenahay, uma baahnin. By defaultina waxaynu ka dhignaa statekeena empty array ama empty object. So save ayaan leenahay, wuu doonay, wuu soo helay markiiba. Haddaan refresh garayno, waa ujeedaa inay halkan kasoo boodaysaa no course found intuu API ku maqan yahay. Marka haddaynu hadda matelno in ay waqti qaadanayso in API-ga xogtaas ay soo load garaysmato, waxaad kusoo dari kartaa ama aad rabtid inaad tijaabisid qaabka u shaqeyso state cusub oo la dhaho loading oo by default oo ah false. So waxaan leenahay loading iyo set loading. Save ayaan leeyahay. Xogtan waxaan leeyahay haddii loadingku ay false tahay, waxaan isticmaalayaa conditional rendering loading. Haddii kalena waxaad ii soo celisaa xogta halkan keensanayo. So saasaa u kala jebin kartaa haddaa rabtid. Intana soo qaadanaya haddii loadingku true noqoto inay xogteenii courseska inoo saarto. Save ayaan leeyahay, loading ayaa soo baxaysa sababtoo statekan mar walba waa false. Functionkeenan ayaynu waxaynu soo celin karnaa curly braces ayaan leenahay si aynu function bodyga u weyneysano oo dhowr wax usii gashano. Marka koowaad set loadingka, set all courses datada iga dhig, ilaa hadda way inoo shaqeynaysaa. Sidoo kale set loadingka ayaan leenahay waxaad ka dhigtaa true. So save, way soo baxday. Ilaa hadda ma dareemi kartid farqiga u dhexeeya. Waxaad ku dareemi kartaa inagoo kusoo darnaa time out function. So waxaan leenahay set time out JavaScript function. Function baa kusii dhex jirta. Functionkaasi qeybta koowaad waxa weeye waa xogtii, qeybta labaadna waa inta daqiiqe ee functionkaas markay dhacdo ay inoo shaqeynayso. So xogteenan oo dhan baynu qaadaynaa, set time outkaas aynu dhex gelinaa si inuu ogaano loadingku qaabka u shaqeynayso. Marka waxaynu mimic garaynaynaa ama matalaynaa xog API ka imaanayso culays oo kale. So save ayaan leenahay, 2 millisecond kabacdi inay inoo shaqeyso. So haddaynu refresh garayno, loading kow, laba, kabacdi xogta inoo soo baxday. Haddaynu doono waynu badin karnaa inta millisecond ee xogtan ku imaan karto. Waa tusaale. Ugu dambeyna haddaad u baahan tahay loading spinner, waxaad kasoo qaadanaysaa package la dhaho React Loading ayaa jira. Waxaad React Loading markaa ku qortid waxaad kasoo heleysaa npmjs.com. Waa kan.
Waxaa leedahay npm install react loading. So haddaynu rabno inaan ku duubano, halkan kaga duubin karnaa. Markaa ku duubtid, waxaa jira blank, balls, bars, spinner, waxaasoo dhan ayaa jira. Markooda soo import garanaysaa React loadingkii, packageka kasoo import garanaysaa. Markaa soo import garaysidna waa adeegsanaysaa. Component ahaan ayay ka dhigeen. Componentiga ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan u bixinaynaa tusaale ahaan loading amaba spinner ba u bixiba. Spinner wuxuu qaataa labo props oo la dhaho type iyo color. Halkan spinnerkeena uga yeedhaynaa. Meesha aan loading leenahay, waxaan leenahay spinnerkeena inoo soo qaad. So haddaynu save dhahno, okay, maynu xidhin componentigeeni, sorry. So save haddaynu dhahno oo refresh garayno, waxbay noo soo bixi maayaan. Marka spinnerkan wuxuu u baahan yahay props. Marka koowaad wuxuu u baahan yahay color, waxaanu ka dhigan karnaa ama haddaynu doono orange. Ugu dambeyn wuxuu u baahan yahay typekii oo ah nooca spinnerka. So waxaan leenahay tusaale ahaan spin ba dheh. So haddaynu refresh garayno, waka. Haddaynu doono waxaan dhigaynaa bars, balls, kubadaha yaryar istaba maraya. Haddaynu save garayno, saasoo kale soo baxaya. Nice. Marka qaabkaasna waa qaabka loo adeegsado use state. Haddii aad xog ka soo qaadanaysa API aa usoo load garayn lahayd oo waqti u siin lahayd, waxaa kaloo samayn kartaa xogtan inaad refactor ku samayso faylal gaar ah. Kan oo kale, componentigan oo kale, waxaad geyn kartaa file gaar ah, kabacdina waa soo export garanaysaa, ugu dambeyn waa soo import garanaysaa. Marka intaasoo dhan idinkan exercise idin ka dhigayaa. Aad iyo aad ayay umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.